Good news, good news! Maanta akhbaar fiican ayaan idiin hayaa. Wax badan waa aragteen Jimcaale Dhiilis oo ku doodaya dhismaha qarashka ku baxa Soomaaliya markii la joogo waa khaali, in la dhimo oo dadku ay helaan guryo raqiisana waa muhiim. Akhbaartii ugu qiimaha badneed ee problemkaas lagu xalinayna wuxuu ahaa markii waddanka ay shirkadda Nakhiil keentay warshad samaysa precast. Precast muxuu yahay? Waa derbiyo shub ka diyaarsan oo warshadda lagu soo diyaariyo, kadibna goobta dhismaha inta la keeno si sahlan la isugu xirxiro. Qarashka waa ka yar tahay dhismihii hore 15% ilaa 25%. Waa ka waqti yar tahay 60% dhismihii hore. Maxaa yeele dhismaha weyninka badan aa ujeedaan wuxuu ku socdaa keliya 4 bilood. Bal qiyaas. Ahlan wasahlan jamaacada ku xiran Jimcaale Dhiilis, maalin wanaagsan, galab wanaagsan. Tourkan waxaan rabaa maanta inuu noo hogaamiyo Injineer Cusmaan Mustafa Cabdulaahi. Wuxuu ka mid yahay maamulka sare shirkadda Nakhiil oo aan idiin sheegay inay waddanka tahay shirkaddii u horreysay ee keenta precast ama derbiyada shubka ka samaysan.
Soo dhawow.
Waxaan rabaa horta wax walba iridaa laga galaa. Fahamka dadka waxaan rabaa oo precastiga waddanka hore uguma jirin. Waxaa la yaqaanay bulkeeti shub mataqaanaa guri laga sameeyo. Waxaan rabaa maanta precast inaan dadka fahamsiino horta concept ahaan inta aan gudaha u gelin wax badan oo xiiso badan u haynaa.
Absolutely. Jimcaale, saa ugu dhawaajida waaye. Precast si guud waa horta waa qayb ka mid ah building materialkii la isticmaali jira waaye. Waana Qalabkii la isticmaali jira waaye.
qalabkii la isticmaali jiray.
Waana hawshii shaqada la qabanayo ayaa la soo fududeeyey. Marka precast haddii wax yar aan dadka fahansiiyo, waa shub la diyaariyey, warshadu ay soo diyaarisay, laguna diyaariyey goobtii wax lagu dhisay, goob ka baxsan lagu diyaariyey, taasoo qayb ka qaadanayso in shaqadii mashruuc ama waqtigiisii aad loo soo yareeyo.
Injineer, gurigan aan u jeedno oo dhammaystiran alaabtiisa waxaa lagu soo diyaariyey warshadda.
Aha, absolutely, warshadiisaa lagu soo diyaariyey. Jimcaale, mashruucan wuxuu ka kooban yahay waa steel structure iyo precast. Macnaha laba elementiyo meeshan waxaa iskugu yimid waqtigii soo koobayo, qualitygiina aad ugu fiican. Waxaan ognahay shubkii caadigahay ama traditionalkii markii la fiiriyo waxaa ugu howl fududaay steelka in la dhiso.
Birta.
Birta in la dhiso. Waxaan ku soo darnay marka qalab kaloo kasii fududaynaa shaqadii, meeshii bulkeeti laga dhisi lahay loo isticmaalayo precast concrete wax la oo waqti kooban shaqadii ay ku dhammaanayso ayaa kusoo siyaadinay. Marka whole structurekan maanta looma isticmaalo, meel ka mida bulkeeti kuma jiro, meel ka mida shubkii waqtigii qaadanaya kuma jiro. Waa howl bannaanka loo soo wada diyaariyay isigii steelkaba.
Okay, waxaan rabaa dadka still weli inaan usii fududayno fahamka la xiriiro precastiga. Guryihii hore waxaan naqaanay aasaas lasoo dhiso, derbiye bulkeeti laga sameeyo. Practical aan rabaa mogta inuu fahmaan. Kadib shub loo sameeyo, salootooyinka la shubo kadib, haddii mataqaanaa dabaq lasii saaraya kadib haddana sidii loo sii bilaabo processka. Practical ahaan guri precast markii la dhisaayo, sharaxaad yacni siduu u dhismaayo ah.
Jimcaale, laba mid aa u kala qaadaynaa: guri oo bungalow ah ama villa ah iyo mid story dabaq ah. Waxaa jiro meelaha qaar systemkii qaybna waa ka mid oo systemkii horaa la isticmaalaa oo waa guriga wuxuu ku taagnay. Qaybna waxaa la isticmaalaa qaybahan cusub ee precastiga. Tusaale, villa markii la yidhaha, sida caadigeed piano terra lasoo dhisi jiray, dhagaxa lasoo jiri jiray, waa la carri buuxi jiray, koor darasho baa lagu xiri jiray, kabacdi bulkeetigaa bilaabanaya. Meeshii bulkeeti uu ka bilaaba lahay maanta qalabkaanaa ka bilaabanaya. Waa marka Shubkaana ka bilaabanaya diyaarsan.
Shubkaan diyaarsan.
Dabaq markii la yidhaaho, precastiga ahayno laba nooc waaye. Waa mid aan u isticmaalayna wallinka oo bulkeetiga bedelkiisa gadi lahay oo derbiyada geli lahay.
Derbiyada.
Midna waa mid u isticmaalayna salootada aan u isticmaalayna oo la yidhaha beam and block. Labadaas sidoo kale guri dabaqa markii la rabo waxaa la dhisaya aasaasaa lasoo sameynaya, bilindiyaa lasoo sameynaya, tiiraraa lasoo istaajinaya, kaawaa lasoo istaajinaya. Kabacdi waxaa samaynaynay salootaan shubaynay. Salootada markaan shubayna waxaa u baahnaynay wax la yidhaha formwork oo inaan soo gadno alwaax lasoo iibiyo, birajeega la keeno, Plywood la keeno, Annaga intaasoo dhan uma baahnin beam and block markaa isticmaalayno.
Kabsaarta.
After that constructionka caadiga ah, salootada markii la shubo 28 days la sugaya. Kan wuxuu ugu fiican yahay 100% waaye, maalinka aad shubtid maalinka kasii dambe dabaqii Dabaqii labaadaa sii soconay.
Derbiga ku xiga.
It means 28 days, 8 days anaga ku samaynayna, 20 dabaqii labaadaan kusii gaarna ama kiisii saddexaadaan sii soconnaa. Tusaale, haddaa guri dabaqaa dhisanaysid oo ugu tala gashay inaad kira ku maalgelisid oo 2 sano 3 sano kaa socon lahayd, iyo markaad precast aa isticmaasho sanad gudihiis kusoo dabadabaysid, waxaa isleeyahay cost badan, income badan meeshaas waa kasoo Kiro badana kaaga soo bixi, absolutely.
Sax waay. Aad iyo Kiro badanaa kaaga soo dhacaysa.
Meeshan waxaa nooga muuqdo waa precastigii iyo steelkii. Tusaale, haddaad dul tagno derbigan halkaani waa precastigii waaye. Derbigan waa 60, waa ballaciisa waa 60, kan kale waa 60. It means meeshaan 60 u yahay, ha, absolute, ballacu 60 u yahay.
Saan uu 60 60 u yahay.
Macnaha waa elementi laisku keenay. Kan waa 60 senti, waa isgaleen, intay iska galeen. Kana waa 60kii kale. Meelaha dhan arkayna waa jointiskii iskaga imaanayaan oo laga shimitay. Haddii aa fiirisid derbigan, derbigii bulketiga wuxuu aad ugu fiican yahay Wax horta salaaxma kaama rabo.
Salaxmada. Aad iyo aad.
Waxyaabaha costiga iyo waktiga inay yaraadaan ka qayb qaadanayo waa cost, waa wax salaaxma kaama rabo. Markaa fiirisina derbiga bulketiga, waxaa laga yaabaa meel duleesho inuu yeesho, derbiyo qalloocan in la arko.
Shamiito buuxisa.
Shamiito buuxisa ay gasho, waqti ay gasho. Kan min bilaaw ilaa dhammaad saas u toosan yahay. Waxaa kaloo ka fiican yahay, tusaale, derbi gurigan joogiisa wuxuu noo ahay 3 mitir iyo 60. Waxaa sameynay 2 mitir iyo 70 istaajinay shub bulketiga. Waxaa jira shub koor daro lah ama shubka biyaana dariishada iyo lagu xiro. Asigan uma baahnin, waxaan isticmaalnay biro hore loo soo diyaariyey, site-ka loogu diyaariyey.
Oo u dhexeeyo.
U dhexeeyo labadii joints oo isku xirmay. Marka waa 2 mitir iyo 70, inta ka dhimana waa 90. Waxaa gelina qaybtaas kalan gelina.
Aad iyo aad.
Maantana adeegna halkaas soo maraa.
Markaan aragna bal isagoo macjuun la mariyey.
Halkan waxaan kaga jeednaa waxaa lagu sameeyey gacantii koowaad ee macjuunka oo finishing ah. Derbiga caadiga markii la dhisay, markii bulkeetiga la dhiso, waa la salaaxi jiray, kabacdi waxaa imaan jiray rinjiga ama finishingka imaan jiray. Maanta waxaa haynaa stepkaas waa kasoo boodnay salaaxmada la yidhaah. Waxaa u gudubnay finishingki oo ah in gurigii rinji aan marino. Derbiga rinji markaa marinay, sidaanuu kusoo baxay.
Masha Allah.
Waa waxyaabaha aan isleenahay waa aada wadanka waxa ugu bedeli doontaan.
Waxaan umaleynaya waxaa fiicnaa dadka gacanta tala soo qabtay in la taabsiiyo.
Absolutely.
Sida ugu sahlan ay ku fahmi karaan.
Toosnaantiisa, absolutely, soo iskugu toosan yahay kor ilaa hoos.
Panelada ama derbiyada waxaa arkaa inay dhexda dulduleelo ku leeyihiin oo ku talagal loo sameeyey. Ujeedadooda maxay tahay?
Jimcaale, duleelka uu panelka uu leeyahay dhowr arrinba waa loo sameeyey. Tusaale, shirkadda horta waxay samaysay waa wax international waa oo qalabka sideeda isku yimid oo alaabtan dhigaayo.
Sax waay.
Dhowr arrinba waa loo sameeyaa. Kow horta waxaa ka mid ah plumbingkii ama electricity-gii, meeshii bulkeetigii, Korontadii iyo biyihii meeshay maraan.
Korontadii, biyihii meesha.
Halka kii kale derbiga maanta inaad dhistid, salaaxdid, la jeexi lahay, dib dambe haddana qarash kale u geli lahayd, kan derbigiisa waa ku duleelka waa kuu diyaarsan yahay. Waxaa kuu soo haray duleelkan kaloo kale waxaa loogu talagalay voidka.
Codka.
Codka. It means qolkan aan ka hadlayno qolka kale ku dhagan haddii la tago wax coda la maqli maaha. Macnaha voidka wuxuu ku baabi'inaa duleelkaasoo ku baabi'inaa.
Waa loogu talagalay standard.
Ah, waa loogu talagalay, standard waay. Waxaa kaloo duleelka loogu talagalay, maadaama wixii wax shuba ay yihiin, si reduce loo sameeyo weightkiisii loo yareeyo duleelkana, iyadana qorshahaasaa lagu sameeyey. Waa wax standard oo adduunka u samaysan, annaga uma sameynin, laakiin wax standard waa.
Su-aalaha imaan kara waxaa ka mid ah meeqa dabaq ayaa laga dhisi karaa precast?
Jimcaale, intii la doono waa laga dhigi karaa. Traditionalkii 10 ah, 8 ah waa laga dhisi karaa. Waa goorma? Haddii la helo instrumentiga loo baahnaa, qalabkii loo baahnaa. Oo waxaa ka mid ah, maadaama wax culus ay yihiin, wiishashkii waaweynaa ama 10-ka biyaane, sideedda biyaane qaadi lahaa, haddii loo helo waa laga dhisi karaa. Absolute, intii la doonaa laga dhisi karaa.
Hadda waxaan kusii jirnaa waddada Daarusalaam, aan kusii socnaa dhinaceeda, maxaa yeele waxaan rabnaa inaan soo fiirino xaafadda Hime Estate oo la rabo in laga dhiso guud ahaan ilaa ku dhowaad 100 guri oo loogu talagalay In laga dhiso shubka precast-iga.
Hadda waxaan soo gaarnay goobtii ugu weyneed ee shirkadda Nakheel Precast ee ka wada mashaariicda. Tusaale, dhulkan wuxuu ku yaalaa, wuxuu ka tirsan yahay degmada Daarusalaam uu ka tirsan yahay, Jimcaale. Waxaan u malayn hadda waxaan ka soo leexanay laamigii Daarusalaam aan ka soo leexanay.
Sax waay.
Jidadkan wadadan u jeedno.
Waddadan Laamigu galaa.
Wadadan laamigay gashaa. Dhowr karoo wadooyina waxaan sameynay jidcadayaalaha jiro oo ilaa afar wadaa jirto laamiga Daarusalaam ka soo leexdo. Wadadan waa wadada mainka ah. Sidaan u jeednana dhammaan waxaa ku dhammaystiran adeegii korontada ku dhammaystiran, sidoo kale biyihi ku dhammaystiran. Xaafadan guud ahaanteeda waxaan ka rabnaa dhowr mashaariic oo phase phaseyo kala yeelan doono, phase one, phase two, phase three. Hadda waxaan bilownay oo si guula noogu socoto phasekii koowaad oo ilaa 80 guri ah, oo ilaa haddana aan gudaha u geli doono. Before marka waxaan qorshaynay intaanan deegaankii bilaabin, servicekii kale aan kasii shaqayn, hadday ahaa lahayd koronto, hadday ahaa lahayd biyo. Waxa meeshan ka socda hadda waa masaajidkii waa oo ilaa saddex biyaanaha ka socdo. Waxaa kaloo ka socon doona meeshaan geeskeeda ku dheganaa doona sidoo kale madaaristii xaafadda aan ugu talagalnay. Sidoo kalena waxaa meesha eriyada ka dhow Iskuulkii Daarusalaam.
Iskuulkii Daarusalaam.
Okay, Jimcale, waxaan joognaa qaybtii koowaad ee real estate aan bilownay. Waa hal block, waa hal block oo la xiray. Waa waxaa laga yaabaa guri gees iyo gees lama arki doono. Waa real estate qaybtii koowaad isku xiran. One day materialkan la keenay derbigaana waa ilaa 320 mitir, 40 mitir oo ballaac waa.
Meeqa idinku qaadatay markii la xirxiray?
One week ay nagu qaadatay inaan ku dhammaystirnay derbigan.
Derbigan dhan oo xaafadda.
Derbigan one week, absolute. Sababta aan saas kuu leeyahay noogu fudaato waxa waaye tiirkan hore loo soo diyaariyey. Sidoo kale panelskan horaa loo soo diyaariyey. Meeshan wuxuu ka kooban yahay waa kow, labo, saddex, afar, shan, hal xaba hoos jiro. Macnaha aasaaska dhagaxa meeshii la dhisi lahay oo koor dar la shubi lahay oo shamiito la qasi lahay, wixii oo dhan ma jiraan. Dhagaxan asaa aasaas noo ah, ilaa korna asigaana noo jiro. Waxaan rabaa marka hal mid inaan macaamiisha ama dadka aan fahansiiyo. Waxaan soo tagnaa umalayna real mashruuca weynaa elaboorka, derbiga inuu istaagnaa in la arkayo.
Aad iyo kan waa
Hadda marka waa derbi wareega markuu noqdo waa jiifanaa. Juugii meesha waa ka jiifa doonaa, wuxuuna isku geli doonaa 60 60 isku geli doonaa. Tiirarkan waa shuban yihiin ama u dhacaa laga welweli maayo, ilaa 60 senti, 70 senti ay hoos u shuban yihiin. Sida halkan kaaga muuqato, Jimcaale, qarash badan kuma bixin in la finish gareeyo. Waxaan ugu talagalnay customerka ama macaamiisha say u faahdo ama dadku say u fahmaan. Derbi waxaa jira finishing aan ku samaynay oo aan rinjiyeynay oo dhammaystiran sidii bulkeetigii.
Kaasaan tegi doonaa.
Kaasaan tegi doonaa.
Laakiin hadda derbigan oon waxba la marin oo sidiisa loo xiray.
Sidii warshada ugu soo baxday Waa sidiisa u muuqdaa.
Sidaan u muuqdaa. Derbigan oo kale hadda waa derbi wareeg oo Finished ah oo wax ka dhiman la
Absolutely. Aad u qurux badan, maasha Allah, 100%. Waa derbigii. Waa sidoo kale issaarka intay saaran yihiin waa kan, waa kow, labo, saddex, afar, shan, kii hoose.
Meeshaan waa meelihii ku kala wareegayeen.
meesha iskaga imaanayeen.
Maasha Allah.
Waxaa ugu faa'iidaysana meesha ka imaan isma qarin, anagaa design ka abuurnaba.
Design laga dhigaba.
Design ka dhignaba.
Maasha Allah.
Waa rinjigiisii aan marinay. Absolutely.
Guriga warehouse-na waa aragnay.
Absolutely, ha.
Kan waa aragnay. Finishingkood aad u qurxan yahay, wax badanna ma gelin. Sirta maxay tahay?
Sirta, Jumcale, waxay tahay qalabkan ama precast-igan finishingkiisa warshada lagu soo diyaariyaaba, si aanan waqti loo gelin oo finishing qarashaasan u gelinne. Waa wax hore warshada looga soo saaray.
Insha Allah. Marka hadda derbi wareegi waaye, insha Allah gudaha u gudbi doonaa haddii Ilaahay idmo.
Insha Allah. Haddii aa ujeedo waa hal block. Inta waxaa kasoo jeesa doona 10 guri, dhankaana 10 guri waaye. Waxaa u dhexeey doona waddadan u dhexeey doona. Waddadan sidoo kale waxay haysataa public, waddadii weyneed ay haystaan.
Meeqa waa cabirkeeda?
Waddadan 9 mitir waaye.
Precast aan ku celinayna waa daasheen.
Precast-iga aan ku celinayna.
Waa kana, bal horta nala arka.
Absolutely, waa kana.
Insha Allah.
Halkaan markaan fiirino, waxaan isticmaalnay salootadiisa, waxaan u isticmaalnay steel.
Bir.
Hoosna waxaan ka shaqaynay, waxaan gelinay precast.
Insha Allah.
Waqtiyadaasaan ugu faa'iidaysanaynaa, rabnaa inaan wax yar kaan sheegno. Maalintii saddexaad waa maanta ku saddex.
3 beri keliya socda gurigan Ujeedaan.
Saddex beri. 3 beriya gurigan derbiyadiisa la dhisay.
Aad iyo Aad iyo aad.
Already waa la dhammaystiray. Sidaa meeshaan ka arkay, sida ma yaalin meel carro lagu qasay ma jirto. Waxaa noo yaala keliya waa productigii iyo alwaaxdii aan isticmaal lahayna, wax kale nooma yaalan.
Maasha Allah. Simple. Meesha buuq badan kama jiro. Cimilada suu ula qabsan karaa kuleyl iyo qabow? Maxaa yeele mar qoraxaa jirto, mar waxa laga yaabaa inay qabow ambaanka uu jiro.
Absolutely. Jimcaale, derbigan oo bulukeetigii ama traditional waxyaaba ugu fiican yahay waxaa waaye waa thermal regulation waaye. Mar kasta cimilada bannaanka ka jiro gudaha ma saameyn doona. Hadduu bannaanka qabow ka jiro, gudaha saameyn uma soo geli doonto. Sababtoo saas u noqdana waxa waaye shay mar kastoo void dhexda ku leeyahay wuxuu ku baabi'iyaa duleelkaas, voidkaasuu ku baabi'iyaa derbiyada.
Duleel.
Waa sababta ay duleelka ugu yeesheen.
Cod iyo cimilaba wala macaamilaa.
Wadanku wax fara badan u baahan yahay oo guryo raqiis haddii la heli lahay, timeka wax lagu dhisi lahaa, maanta waa ku dhibannahay.
Sax waay. Sax waay.
Waxaan ku dooranay ko waxaa ka mid ah in horta wadanka aan bal tilaabo aan qaadan intii tabarteenna ah.
Oo aan la dhihin wax isku mid maalin ba hala sameeyo.
Maalin marka wax kastana la sameyno.
Sax waay.
Midda kale ku doorana waxa waaye real estate-kii maanta markii la yidhaaho, dadkii dhaqaalahooda hoose inay wax gataan waa awoodi laayeen. Si aan u helno guri real estate ah ka tayo badan kii hore, kana qarash yar, ka qarash yar, daraasadaas markaan daraasaynay ayaa waxaa noo soo baxday qalabka ugu yar oo aan heli karno, availabilitygiisa meel kasta uu ka yahay, inuu qalabkan precast-iga u noqdo. Sidoo kale costigii averagekii gurigii villada waa 12% ilaa 15%. Tusaale, haddii guriga 45 lagu dhisay ama 50 lagu dhisay, guryaha hadda normalka aan dhisano, villooyinka, 15%, around 12% ayaan ka qiimo yarnay markii la fiiriyo.
Villooyinka, ha.
Waxaan kaga fiicannahay marka qiimihii wax waa ka dhinay, qualitygii iyo timekiina waan aadaan ugu fiicannahay.
Masha Allah.
Gurigan si guud haddaan u sharaxno, halkan waa main gateka laga soo geli lahaa. Albaabkii weynaay waay.
Sax waay.
Halkan oo ku yaala meeshaan waxaa ku yaalo jikadii. Halkan waxaa ku ili doono jikadii yaa ku taalo.
Oo daaqad banaanka ku
Oo daaqad banaanka. Weliba guryaha waxyaabaha u doorana waxaa ka mid a markaa fiirisid daaqadaha, absolute aadaan ugu dadaalnay. Guud gurigan wuxuu ka kooban yahay saddex qol hurde iyo qol fadhi ah, parkingkii iyo koro service lagu qabsan karo.
Iyo jikadaadii meesha marka musquul kale ku taala.
Meesha musqula ku taalo. Halkaan markaan dhahno waxaa ku taalo sidoo kale qolkii fadhiga waa. Wuxuu leeyahay big windowgan uu leeyahay.
Maasha Allah. Laakiin daaqadana waxayba tahay Waa dhuumatay, waxaa waaye.
Absolutely, waxyaabaha kale Absolutely, haa.
Almost derbiga oo dhan wax yar.
Darbigii dhan, haa, absolutely.
Masha
Hafaga Jimcale waxaa laga yaabaa marka meeshaan waxaa u isticmaalnaba daaqado diyaarsan waay. Biraa ku jirto, waxaan bir waaye. It means meeshii fuundiga inuu maalin labar fiineeyo waqti kaa geli lahaa, shamiita kaa geli lahaa. It means gurigaan dhan waa wax banaanka lagu soo diyaar, laakiin laisku xirxiray, even daaqadihiisa.
Wax walba waa
Wax walba waa lagu soo diyaariyay. Albaabaha sidoo kalena albaabaha waa kuwana.
Masha Allah.
Ayagana sidoo kale albaabaha garbahoodii waa diyaar waay.
Masha Allah.
Inta sidoo kale waxaa ku yaal qolkii master bedroomka.
Masha Allah.
Halkan ku yaal musqushiisii waa tana intay ku dhagan tahay.
Waa kan. Hadda shaqadu waa socotaa, hadda bilowgii koowaad imaanay.
Absolutely, shaqada waa socotaa, haa.
Alaabtii si fiican loo rakibin hadda. Waxaan ujeedaan shaqadii bilow ah.
Waa maalinkii labaad. Shaqadii yaa bilaabay, maalinkii labaad ay socotaa.
Aad iyo aad.
Marka alxamdulilah, waa kana musqushii waa kana. Marka wax kasta horaa loo diyaariyey.
Waa dabaq suge barxadiis kore laga faa'iideysanayo. Cabirkiisuna 15 20 yahay, 15 12 yahay dabcan. Qiimaha guriga meeqa waaye? Waxaan rabnaa dadka inaan ka farxino maanta oo wax dhagoodu fiican aan u sheegno.
Absolutely, khayr Allah ku siiyo. Horta surface-ka dheeri intaan aragnay, surface dheeriyaa la socon doono. Waxaa la socon doono derbi wareegoo yeelan doonaa facekan, sidoo kale derbi wareegoo yeelan doonaa, ganjeelkii oo yeelan doonaa, interlocka barxadiisa oo yeelan doonaan. Sidoo kale guryahan waxaan qorshaheena u yahay koronto kor marayso inaan ka ilaalino wixii oo dhan aan hoos marino. Guud ahaana hadda aan kuu sheego, laga yaabaa gurigan dabaq suge ah in ay tiraad sidii wax kaa qaldan yihiin, laakiin gurigan waxaa ku wadnaa shirkadda faa'iidadii wixdii oo dhan waa lacag 45,000 ayaa 40 ilaa 45 waxaa ku bixaysa guri dabaq suge ah. Korna ka faa'iidaysan kartid.
Gurigan oo dhan marka 40 Ilaa 45,000 uu ku fadhiisanaya.
Absolutely. Absolutely, ku fadhiisanaa.
Amazing, yaa heli kara?
Maasha Allah, waxyaabaha isleenaha waa ku dooranay, macnaha waxyaabaha aan u keenay qalabkan oo fikirkan dhan u keenay waxa waye in real estate-kii qiimihiisii la jibiyo.
Waa in Bas waxaan malaynaa warkii Jimcaale Deals oo warka keliya ahaan jiray, practicalkiisa joogaa.
Waxaan isleenaha taas inaan uga faa'iidaysano. Jimcaale waayadan dambe ololo waday oo ah balse guri jaban lagu heli karaa.
Aad iyo aad. Sax waaye.
Waxyaabaha isleenahay inaan ka jawaabno ay qaybo ka mid ay tahay inaan ka jawaabno si guri jaban, guryo jaban inaan dadkii aan u keeno.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waxaan umaleynaa wax badan yani ololaha qof iyo guri u malaynaa hadda xataa inuu fanaanadeeda ku qoran tahay. Waa u ololeynay. Laakiin hadda xaqiiqdeedii, practicalkeedii aan joognaa maanta. Guri $45,000 keliya ah oo Dabaq suge ah.
Oona dabaq suge ah. Laga faa'iidaysan karo.
Cabirkiisu saas u weyn yahay.
Absolutely, maasha Allah.
Amazing. Akhyaarta, hadda annaga oo waddada marayna waxaan aragnay mashruuc kale oo ka mid ah mashaariicda ay shirkadda Nakhiil waddo oo laga dhisaayo shubka hadda waddanka la keenay ee precast-iga. Saa u jeedaan, hadda wiishkana saari doona. Meeshan waxaa ka soo socda xaafad ama estate ayada laftigeeda ee loogu talagalay in la iibiyo. Fursaddeeda iyo qiimaheeda iyo cabirada guryaha iyo noocaas oo dhan markii mashruucu ayaan socdo oo la duubayo ayaan idiin soo bandhigi doonaa.
Jimcaale, waxaan joognaa warshadda precast concrete qaybo ka mid ahaan joognaa. Si guud aan u arkayno qalabkan precast-iga ah, waxyaabaha uu ka kooban yahay, qaabka loo samaynayo, min bilaaw ilaa dhammaadaan rabna inaan bulshada la wadaagno si aysan u dhixin waxaan wax dibadda maa laga keenay, ma wax hore loo soo diyaariyaa. Kulli waxaan isticmaalahaynaa local material aan isticmaalahaynaa.
Meesha productkan joognaa. Meeshaan markii hawsha laga qabahayo waxaa laga bilaabaa, waxay ka bilaabdaan jaay oo yar oo number 3 iyo number 1 iyo caro. Kadib markaas processka wuxuu u gudbaa, maxaa la dhahay, mashiinka weyn oo wax isku Qasa. Meeshaan waxaan ku sameynana waxaa ka mid ah jaaygan, labadan jaay oo kala nooca iyo caradan iyo shamiido. Wax dibadda noola keena waxaa ka jira shamiidada iyo waxaa ka jira iyo birta iyo mishiinada. Inta kalena waxaan ku sameynaa local wa.
Local oo waxyaaba waddankeena jaygii iyo ciiddii waay.
Haddana waxaan joognaa
Okay, qaybta qasitaanka.
Qaybta qasitaanka, mixerka, messenger aan joognaa. Meeshaana lagu shubaa kii oo lagu shubaayo carrada waa taas.
Maasha Allah.
Jaayga lagu shubayaa. Marka kadib intaa lagu rido carrada, jaayga inta lagu shubo, halkaanu maraa mishiinka wiishkaana qaadaa, kore tegay, way qasmay. Haddana waxaan kutusaa iyadoo la qaadayo.
Waxaa laga yaabaa in la isweydiiyo, maadaama nimanka shaqadii fududiyeen, site-ka waxaan kusoo aragnay shaqaale yar oo shaqadii qabanayo, in la yidhaaho war nimankan dadkii xoogsatada shaqa abuurka ka soo horjeeda.
Aad iyo aad. Shaqa abuurka ka soo Laakiin halkaana ka buuxsan.
Sidaas maahane, shaqaale halkaana ku shaqeyhayan, inta xagga ka shaqeyn lahayd shaqadoodii halkaan ay ku qabahayaan.
Maasha Allah.
Mido carradii uu keenaya hasaa u jeedno, mido jaygii uu keenaya, mido wuxuu sii diyaarinaa birtii productionkii, mashiinadii uu sii wadaa, ninuu korou saaran yahay oo mixingkii uu noo qaabilsan yahay.
Maasha Allah.
Marka waxaan is leenahay xoogsatadii shaqadii lagama yarayna, laakiin bulshadii waxaan u yaraynay guryo available ah ayaan u keenay.
Maasha Allah.
Marka saa arkaynana hadda waa laisku qasi doonaa. Laga yaabay bulshadu inay isweydiiso waxaan laisku qasaayo ma laisku shubi hayaa mase standard ay ku fadhiyaan?
Sax waay.
Absolutely, standard ay ku fadhiyaan.
Waa wax cabirka socda.
Waa wax lagu train gareeyay shaqaalaha. Inta markaan fiirino waxaa ku yaallo
Laba bir.
Birihiyaa ku yaallo. Birahan waa tension waay, waa xiran yihiin birtan ilaa mingees bir tensiona waay.
Maasha Allah.
Birta sideedabana culayska ay qaado waxay wax ku qaadaa tension. Mar kastoo la kala jiido awooddeeda way badan tahay. Waxaan dul taagannahay baasha iyadoo shubkii qasayso ay sii dhigtaba waa ku sii socohaynaa.
Aad iyo aad.
Macnaha awooddiisa intuu leegyahay xaddigiisa shub hadda la shubay oo haddana lagu sii soconaayo xisaab ma laha.
Sax waay, sax waay. Aad iyo aad.
Saan markaa u diyaarino oo productionka saan loo diyaariyo, Waxaa imaanaya Jimcaalo guri in loo dhisa la rabo, gurigiisa 3 mitir uu yahay ama 3.5 mitir. Tusaale, waxaan samaynaynaa longigan ay haysay warshadu dhigay. Waxaan samaynaynaa si fudud 3 mitir qofkii rabo halkaana laga jaraa, 3da mitiraa la jaraa. It means difference height.
Meel walba cabir walbaa la jari karaa.
Wax ku go'an ma laha, absolutely. Ha, cabirkii nagala dalbado, 1 mitir haddii la dalbado, 2 mitir, 3 mitir, cabir kasta waa ka helaynaa. Waxa xiisaha uu leeyahay waa
Macaamiisha idinku xiran ama rabtiin hawshaan loo qabto, qaab nooca idinla soo xiriiri karaan? Meeqa macaamiila ama capacity ana u shaqayn kartaan halkii mar?
Jimcaale, sidoo kale waa mahadsantahay, khayr Allah ku siiyo. Macaamiisha si kastaba hataba waa soo dhawaynaynaa. Tusaale, hadday ahaa lahayd real estate, waa barnaamijkan waxyaabaha faa'iidada uu yahay.
Xaafadna la dhisayo.
Xaafad dhanoo la dhisayo, wakhti koobanna waa lagu dhisaa, qarashkiina waa yarana, quality-giina waa badanaa. Hadday ahleed real estate, dadka ku jiro ganacsiga waa soo dhawaynaynaa. Hadday ahleed dabaqyada residentialka ama deegaanka loogu talagalay, waa soo dhawaynaynaa. Hadday villa ahleed, waa soo dhawaynaynaa. Awoodda capacity-gaynana waxa waaye saddexdii maalinba sida horta standardka ah guryaheenna villada afarta qol, shanta qol ah, derbigeeda annaga dhan waxaan ku diyaarinaynaa 3 days aan ku diyaarinaynaa.
Waa 3 beri.
3 beri waay. It means waxaa waaye isbuuciiba laba guri ama in ka badan waan diyaarin karnaa. Capacity waxaan isleenahay ilaa xad waan Fadhiisinta warshadda waxyaabaha aan aad uga fikirna waxaa ka mid ah capacity-geenna.
Maasha Allah.
Waan ku sii xisaabtanaa, waxaan isleenahay marka ilaa xad waa kaafi karnaa capacity-ga. Shaqo guud ciddii rabtana kolley waa soo dhawaynaynaa.
Waa mahadsan tahay, Injineer Cismaan, waa kaaga mahad celinaynaa.
Soo dhawow. Jimcaale Davis. Maasha Allah.
Soo dhaweyntiina Gacal, tiimka guud ahaan Nakhiil.
Masha Allah. Waa mahadsantiin.
Dadka xiiseynaya barnaamijkan ama in guryahooda lagu dhiso precastina waa la soo xiriiri karaan shirkadda Nakhiil sidaan xiriirka hoos idinkugu qornay, iyo sidoo kale qofkii Jimcaal Nilis la soo xiriirana waa ku soo xiri doonaa insha Allah. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Ha iloobina inaad channelkeena kor u qaadaan si aan u soo gudbinno ama aan qayb u noqonno isbeddelka nolosha bulshadeenna, gaar ahaan in dhismo raqiisa iyo nolol raqiisa la helo. Waa mahadsantihiin.